Runtii horta waan ku faraxsannahay inaan goobtan degmada, xarunta degmada Warta Nabadda maanta idinkugu nimaano. Abaabulka idinka muuqda iyo shaqooyinka iyo howlaha aad soo qabateen oo naga hor muuqda waan idinku bogaadinaynaa. Warbixin waana la siiyey oo runtii xog badan aan urursanay oo ku saabsan, si gaara ugu saabsan u diyaargarowga qabanqaabada howlaha degmadu ay ku jirto. Waa degmada Warta Nabadde ay ku jirto. Runtii fulinta ay fuliyeen, hirgelinta ay hirgeliyeen himiladii iyo siyaasaddii dowladda, xukuumadda Dan Qaran, waa ku mahadsan tihiin haddaad tihiin maamul iyo haddaad tihiin howlwadeennada dhammaan iyo dadweynaha, waad ku mahadsan tihiin. Warbixinta naloo sheegay, 65,000, 65,000 oo muwaadin ayaa degmada iska diiwaan geliyey. Taasu waa noo soo dhammaatay, alxamdu lilah. Waxaa waaye hadda waxaa noo taagan waxa waaye muwaadinkii oo isdiiwaan geliyey siduu kaar ku qaadan lahaa waaye waxa hadda noo yaalla. Kaarkii codbixiyaha siduu ku qaadan lahaa ayaa shaqada noo taallaa. Shaqada kale ku xigtaa waxa waaye kaarkii markuu soo qaato codbixiyihii haddana inuu codeeyo maalinka loo asteeyo 25-ka, haddana inuu codeeyo. Marka labaa noo dhiman, hal baan soo gudubnay. Shahaadadii diiwaangelinta qofka muwaadinka ee degmada waa soo qaado, waa soo dhammaatay. 65,000 ayaa degmadan ka diiwaan gashan. Degmadu waa hal degmo. Muwaadinka iyo dhammaan la isugu tago, howlwadeennada iyo maamulka dhammaan la isugu tago, degmadu maadaamay 65,000 iska diiwaan gelisay, hadda 65,000 oo kaarka inay qaataan, 65,000 inay codeeyaan. Halkaas waa umalaynaya, waxaan u malaynaya tartanku meesha uu ka jiro degmooyinka halkaas waa dartaan. Degmooyinka qaarkiis waad ogtihiin, sida degmada Hodan oo kaleeto oo anigu aan codbixiyo ka ahay, 127,000 waaye, waa laba laab degmada. Laakiin tartanku halkaas hadda waa soo dhaafay. 65-tan kun sidai kaarar ku qaadan lahaayee waaye. Taas haddii aad ku guulaysano, ku guulaystaan degmada Warta Nabadda oo dadka aad soo saartaan oo kaararka ay qaataan, maamulka iyo dhammaan dadweynaha howlwadeennada isugu tagtaan, dadweyne lasoo bixiyo, kadibna ay codeeyaan, tartanku halkaasu yaallaa. Waa hubaa marka inaad runtii arrintaas u istaagi doontaan. Waan ku niyadsamahay inaad ismuujin doontaan. Waxaad og tihiin dowladnimadu waxay ka bilaabataa degmada. Degmadu inay ayadu ismaamusho waxay ka bilaabataa iyadu inay doorato maamulkeeda, inay doorato golaheeda deegaanka ay doorato ayay ka bilaabataa. Dowladnimada oo la daadajiyo, dadka loo soo dhaweeyo waaye. Hadafka oo dhan waa intaas. Dowladaha hoose sababta loo leeyahay waa saas. Saddex xeer dowladeed ayaa hadda dastuurkeenna ugu dambeeya. Hadda waxaa lagu soo daray dowladihii hoosea lagu soo daray, ama waxa la local government. Awal waxaa jiri jiray dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedka, soo ma ahayn? Hadda waxaa lagu soo daray dowladdii hoosaa lagu soo daray. Saddexdooduba marka waa lasoo wada dooranayaa, dadweynaha ayaa soo wada dooranaya. Waa siyaasadda iyo himilada xukuumadda Dan Qaran. Halkaana ka bilaabaysiin, degmadiinnii ayaa soo dooranaysiin iyo maamulkeedii. Kadib gobolka Banaadir oo aad ka tirsan tihiin, golihii caasimadda iyo duuqii magaalada ayaad soo dooran doontaan, sida dowlad goboleedyada loo dooranayo, madaxdooda iyo baarlamaanadooda loo dooranayo. Wax dambe oo oday uu keenayo insha Allahu tacaala ma jiraan. Wax dambe oo la iska soo magacaabayo ama mataqaanaa doorasho ku sheegna ma jiraan.
Himilada dadweynaha Soomaalida in laga dhabeeyo waaye, waana halkaas halka isbeddelka siyaasaddu uu ka jiro. Waxaan rabnaa marka inaad albaabada si fiican u garaacdaan, dadweynaha lala hadlo, loo sheego waxa halkaan meesha uga maqan, in loo sheego, laga dhaadhacsiiyo, lagu dhiirigeliyo. Dowladnimadii marka waa la soo dhaweeyey. Dhibaatada Soomaaliya waxay ku jirtay siyaasadda oo la kala boobo, siyaasadda oo la kala boobo, sida hantida loo boobo oo kaleeto, awoodda dowladnimadoo la kala boobo oo laisu xoog sheegto. Taasaa la rabaa marka in la dhammeeyo. Amnigu iyaduu ku jiraa, nabaddu ayaday ku jirtaa, horumarka dhaqaalaha iyo bulshada iyaday ku jirtaa. Bulsho heshiis ah oo israacsan oo nabad ah ayaday ku jirtaa. Marka hawsha maanta halkan ka bilaabanaysa iyo abaabulkan runtii kor bay u socotaa. Dowladnimo naga soo khaldantay maalinkii aan dhalannay Soomaaliya 60-kii, afgembigii militariga oo dadka dusha uga yimid iyo qoriga, qabqablanimadii iyo qabiilkii la fool xumeeyey, diintoo loo gafay oo si xun wax lagu doonay, waxaasoo dhan waa soo marnay. Waddada oo siyaasadda loo mari doono hadda wixii ka dambeeya waxaa waaye waddo ururo siyaasadeed, xisbiye siyaasadeed, waddo dadweynaha doorashada ay leeyihiin iyo dooq ayagu ay leeyihiin oo la qasbaynin, ciddii ayagu rabaan ay soo doortaan, ciddii rabaan ay keensadaan. Arrintaasu himilo waayo. 60 sano ku dhowaad adinka ayaa mar labaad muwaadiniintan degmada ka bilaabanaysa ayaa markii ugu horreysay bilaabaya. Ilmihiinna ayaad aayahooda u dejinaysaan. Madaxdu marka adigu aadan dooranin waa dhib keliya, kuma dhegaystaan, accountable kuma ahan, lama xisaabtami kartid marka adigu aadan dooran. Laakiin marka adigu aad dooratid, adaa keenay, adaana diraya. Waxaa laga rabaa hadda golaha deegaanka oo degmada ka bilaabanayso, ka bilaabanayaan, inay adinka idin tuugaan oo idin baryaan oo codkiina idinka baryaan oo yidhaahdaan kaalayna noo codeeya, oo idin soo saaraan oo wax aad idiin sheegaan aad fahmi kartaan oo dantiinu ay ku jirto, oo dantiinu ay ku jirto inay idiin sheegaan. Marka xukuumaddan, madaxweynaha jamhuuriyaddu, saad maqasheenba, wuxuu iska wareejiyey inuu yidhaahdo anaa magacaabaya wax la yidhaahdo guddoomiye gobol iyo degmo iyo waxaan anaa magacaabaya, uu iska wareejiyey. Wuxuu yidhi dadweynaha soo dooranaya. Soo dowladda iyo xukuumaddan aragtideeda marka in lagu bogaadiyo oo loogu hambaliyeeyo oo lagu taageero soo ma ahayn? Ayadii haddii marka xumaan laga dhigaya marka oo la xumeeyo, maxaa qurxoon marka? Ummadaha horu maray aad aragteen, bini aadamku laba u qaybsamaa: ummado khasab lagu haysto, madaxdoodu khasab tahay, dadkaasu ma hor maraan, qaxooti iyo burbur ma dhaafaan, dagaal sokeeyo colaada kama baxaan. Waxa weeye waa marka madaxdu dadka qasab iyo xoog ku haysata waayo. Dadweynaha horu maray iyo dhulka hadda la tegay ee Soomaalidu u qaxday ood maqasheen Yurub iyo America la leeyahay, waxay dadka dheer yihiin waxa weeye dadweynay dowladnimada u soo celiyeen. Qof walba wuxuu leeyahay, waad maqasheen, bad buu isku tuurayaa, saxaruu isku sii tuurayaa, xaggee u socdaa? Yurub iyo America derbiyaduu ka boodaya, muxuu u socdaa? Wuxuu u socdaa nidaamka siyaasadda ayaa sax ah. Nidaamka siyaasadda markuu sax noqdo, qof walba marka meeshaas kusii qaadaya. Soomaaliya maxaa ka qaribnaa marka? Nidaamka siyaasaddaa ka qaribnaa. Waxaa laga qaxayo oo gaajada keenaya oo colaadaha keenaya waxa weeye nidaamka siyaasadda ayaa khaldanaa. Nidaamkii siyaasadda ayaa la hagaajinayaa. Markaas la hagaajiyana dowladnimadiina way hagaagaysaa, ummadda Soomaaliyeedna way nabdoonaanaysaa. Adinka ayaana maanta bilaabaya. Marka taa adinkuu og, shahaadooyinku waa soo qaadateen, kaararkii ha la soo qaato, maalinka codbixintana ha la codeeyo. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.